Khasaaraha maanta meesha ka dhacay dee qof walba uu ogyahay. Aniga kolley qof meesha joogaa la hadlay. Dhimashada marka hore waxaa nin baa layiri marka hore dhintay baa maqlayay, wiil baa keliyaha kaga dhacday, saddex qofna waa dhaawacmay marka hore maqlayay. Galabtana rag badan baa la sheegaya, dhaawac fara badan baa la sheegaya. Ciidan baa militarigii raggii fadhiya magara meesha la yiraahdo Gumeys baa ka baxay, Oog baa ka baxay maanta oo galay meesha la yiraahdo ii sheeg magaaladii, ma garateen? Marka waxaa maqlaya khasaaraha toddoba nin baa la sheegaya dhimasho ama toddoba nin oo dhaawaca la sheegaya, markaas ligiya saas maqlayay. Marka xaaladdu waa xuntahay baa leeyahay, aad iyo aad baa u xun tahay. Berri waxaa maleeyahay Habar Jeclo waxay weerar baan qaadinaaba, sidan waxba ku eega mayno. Marka xaaladdu waa xun tahay, aad iyo aad baa u xun tahay. Dee waxaan ku leeyahay meesha aniyo wax aad u xun baa yaalla. Qof dumar inuu la sheegayo dhaawac ahayd oo dhimatay.
Gooshii Ceel Afweyna way hanjabaysaa.
Haa.
Gooshii Ceel Afweyn guri baa ku dubay, gurigii Maleeley baa ku dubay.
Haye.
Waata gooshii Ceel Afweyn iyadoo hanjabaysa iyadana.
Waa gartay. Boqor Buurmadow ayaa sheegay inay
War ilaahay mida ka yaab. War meesha maanta inkaar baa ka dhacday, inkaar baa ka dhacday, inkaar baa ka dhacday niyo.
Mudaaharaadyadii ka Burco ka dhacay. Haa, aad iyo aad. Saa igu hay, saa igu hay, halkaa igu hay. Boqoradda madow dee anagu u jawaabi mayna. Anagu kale anoo diiniya rabay inaan u jawaabo ana dee maadaama nin laandheero hawdii Nugaal Sanaag iyo meel walba jooga ana.
Haa, karlali karlali karlali.
GB baan u ballamanaya ila isagu waa GB. Sida Bulshaawiyo, kadib Cali Cabdi baa hadalka iska leh, Looyaan baan ku xejinayaa.
Waay.
Sida waa gartay.
Marka niyow dhimashada wax maqlaya adigu afar qofa kusoo ururtay galabtana, dee toddoba qofaa dhaawacmay, baabuurtii gudan waa saddex. Marka niyow meesha waxaa lagu sheegayaa aad iyo aad, meesha waxaa lagu sheegayaa dadka maxaabiista iyo dadkii magara shacabka caawa ba u darnaayeen, caawa fiidkan baa u darnaayeen oo xabad baa ka socoysay, laakiin military baa galay baa meesha maqlayay, 30 gaari military baa galay baa maqla halka baxay. Marka aniga hawsha niyow aad iyo aad ba u cankiran tahay meeshan.
Ma birsax dagaal baa lagu baaqay.
Dadkana Haa, dagaal baa lagu baaqay.
Maqlaysaa Bulshaawi?
Marka aniga sirteena sheegi mayno.
Berri beesha Habar Jeclo dagaal bay ku baaqeen inay qaadayaan.
Haa, taa waa caddaan, anaaba la hadlaba nin xaggaa jooga. Marka niyow laba miseba labadaba iyagu waxaa sii deynaa dadkii magara Ceergaabo ku qabana, magara shacabka ahaa ama Warsangeli ha noqdeen ama Warsangeli wada wasiir wala deynaa lage, laakiin waxaa dhahay dadkii geel la joogay magara Dhulbahantay, dadka geel la joogay sii deynaa dhaheen. Wax askari military Dhulbahantay sii deyn mayno. Laba wiiloo yaro geel ku qabteen, labada wiil waa laska garayaa, wiilasha sii deynaa dheh ku darinaa. Marka waxan waa siyaasadda, gabadha siyaasadda soo dhigtay. Marka alxamdulillah waa ka baxayaa, sii daaya si farqeeya.
Okay, Cali Cabdi baa siinaya garaadkii guud. Garaad, soo dhow, soo dhow garaad, garaad soo dhow, maxaad haysaa warbixin?
Waan salaamayaa. Horta laba warbixinba waa ka hadlayaa. Kow, daruuskeela saa u sheegtay weeye.
Haye.
Aniga nimanku waa abtiyaashay, way dhaleen. Marka horta nimanku waxay la heshiiyeen idoor Deni baana ka iibiyey, waag lacagtooda iska qaateen.
Sax, yaa lala heshiiyey?
Idoor bay la heshiiyeen, idoor.
Isaaqii baa.
Doorka lagu ballan qaaday Ceergaabo, maxaastoodana baabuur baa lagu qaadayaa, saasay yidhaahdeen. Markii hadleen maanta annaga kasoo dhamaynayna, anaga noo daayay, waxaasay ku kuleen. Waxa weeye waa loo sheegay, waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi dhegeysta, annagu gobolka Ceergaabo waa ku dagaalamaynaa, waana soo gelaynaa. Haddaad idinku la heshiisay, anigu Khaatumo lama heshiin.
Waa gartaa.
Waxaa laa wixii horgal anagu waa isku daranaa.
Waa gartaa.
Waa loo sheegay.
Waa gartaa.
Marka waxa weeye taas waa taa. Ta kalena anigu Burco waa la hadlay. Dhimashadu afar nin bay maraysaa iyo toddoba nin oo dhaawaca iyo laba gabdhood oo gabadh dhimatay.
Waa gartaa.
Waxyaalo waaweynna waa soo gaadheenoo rasaas wixii milatarigoodii ay ku sheegayeen baa meesha galay bay sheegayeen galabta oo dadkii laayay, dhaawac fara badan oo kalena wuu jiraa bay sheegayeen. Marka inta hadda la xaqiijiyey waa intaa yarkaas ku sheegay.
18 dhaawac, 18 baa la sheegay.
Nimankaasna waxa weeye waa lagu guuray. Markii lagu guurayna waxaa lagu yidhi
Marka Habar Jeclo waa wallahi si xun bay yeelan. Haye.
Way maqashaa? Markii lagu guurayna waxaa la yidhi maxaabiista Ceergaabo meesha ku xidhan oo ku xidhan jeelka Burco ku xidhan dhammaanteed, inta badan Ceergaabaa lagu qabtay, oo 30 nin iyo 34 Ceergaabaa lagu qabtay iyo xagga ah.
Waa gartaa.
Sideeda soo haray maxaabiistii hore ahaayeen oo waa niman iska galgalay iyo kuwa geel lagu qabtay iyo kuwa meelaha laga qaqabtay Laascaanood dusheeda iyo waxaasay ahaayeen. Marka waa sii daynaya buu yidhi dhammaantood, oo maadaama gobolka Sanaag lagu qabtay hawshaasna dee hawshaas barasaabkii Baryahan ay wadwadeen oo magacaabaynaa baa yidhi horta dadka Ceergaaba halku soo daayay, inaguna saa ku heshiina marka.
Waa gartaa.
Horta hawshu waa sidaas weeye, wayna ogaadeen.
Waa gartaa.
17 maxaabiistina Hargeysay ku xidhan tahay.
Waa gartaa.
Dhegdu maxaabiista waa intaa.
Maasha Allah.
War mudgal.
Ha, ma Haye.
Guushow. Marka taas waa intaa weeye, intaa laguu sheegay weeye hawshu. Tan Haba Jeclo dhaardhaaranaysa caawa dhan, dhammaantood waa dhaaranayeen. Dee anigu Isaaq Isaaq eriyoonaya waxba igama gelin.
Waa gartaa.
Isaaq waa Isaaq weeye, aniga Isaaq way yihiin, waxa iga galay ma jirto.
Waa gartay. Ninkii la odhan jiray Ruush baa ii soo galay. War Ruusho, maxaad warbixin haysaa? Nimankii Majeerteen ee tolkeen ahaa, nimankii waa ku boodeen. Warsangelina wuxuu yidhi baa la yidhi, Warsangelina waxaan u malanayaa xantu say igu soo gaadhay, inkastoo aniga aan warkaan maqlaya waxa weeye Warsangeli dagaal buu diyaar u yahay. Anigu waa saan maqlay oo dadku warbixintu waa kala duwan tahay. Maxaad warbixin haysaa, Ruusho? Balsiida maanta
Niyo warbixintan ayaa waxaa weeye, niyow beesha Warsangeli, Siyaad Barre wuxuu yidhi waa bil 31-keed, bisha 31-ka waxna ma kama dhacaan, waxna kuma kordhaan. Ta kale, siyaasadda dhabta ah, meesha la yidhaahdo dekadii gobolka Sanaag waxaa lagu wareejiyey Firdhiye. Berigii meesha la yidhaahdo Badhan iyo Hadaaftimo iyo ilaa Ceel Buuna, Siciid Cabdilaahi Darey baa yidhi ciidamaan keenaya. Marka niyo halkan waxaad ka dareemaysaa beesha Warsangeli in laba loo kala jarayo, qaybna Khaatumo loo hoosgeynayo degmada gobolka Sanaag haddii la qabto, iyo dekeda gobolka Sanaag in ciidamo Khaatumaa la dhigayo, nimanka Warsangelina laga kala dhigayo, ina Majeerteen ina Khaatumo uu Dhulbaanta inuu haysto oo ay cashuurta bixiyaan. Marka wixii firidhe kalena inay Hargeysa galaan. Marka Warsangeligan inaad wax weyn maaha. Dhinaca kale, qoladii Habar Jeclo oo banaanbaxaysa oo Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo, guryahoodii iyo baabuurtoodii gubaya. Haddiiba Faysal Cabdi Bootaan niyo lugiya gacan inta laga jaraa, saaka ku yidhi anugu lugiya gacan inta laga jaro oo isdhaafa, ninka odayga ah la sii daayo si Burco banaanbaxa iyo guryo gubitaanka ay usii daaye u daayaan, waayo lugiya gacan waa nin midhikaalo, meelaha sawir bay la geli lahaayeen odayga. Marka niyo siyaasad
Faysal Cabdi Bootan maxaad kusii daynaysaa? Ninkan waa ninkii dadka laayay, caruur buu xasuuqay, maantuu laayay. Ninkan waa dambiile. Annaga hadda
Lugta iyo gacantaasaynu u haysanaynaa, maxkamadda keenaynaa inagu.
Aan isfahano niyow, adiga ahayna waalin. Ninkani caruur iyo maatuu laayay. Anigu saan xogta ku hayo, ninka la yidhaahdo Firdhiye wuu soo noqon. Horta Firdhiye wuu soo noqonayaa Augusto sanadkan markii la gaaro doorashada wuu soo noqonayaa 2025 Augusto, haddana dib baa loo dooranaya, ma garata? Firdhiye markuu soo noqdo wuxuu magacaabayaa, wuxuu sameynayaa already proposalku ku jirta, haddaba way jirtaa, laakiin waxaa la magacaabayaa waxa la yidhaha, waxaa jirta Supreme Court ama High Courtka, Supreme Court, maxkamadda sare. Haa, marka maxkamadda sare baa la qorsheynaya inay toogto bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad inta udhaxaysa baa la tooganaya Faysal Cabdi Bootana, garhka yogolka iyo 73da sarkaal ee kale. Kuwa kale foot soldierskana waa la iska sii daynayaa, ee dablayaasha iyo waa la iska sii daynayaa. Bal arrintaasaan maqlay. Adigu maxaa kaloo haysaa? Adu warbixin Faysal la sii day maahayna waalin aniga.
Niyo anigu waxaan hayaa Faysal Cabdi Bootaan gacanta bidig iyo lugta bidix in laga jaro, labadaa gacanta iyo lugta in maxkamadda la geeyo, gacanta kale iyo lugta iyo inta kale u hadhayna si banaanbaxa tirada badan ee magaalada Burco iyo guryaha gubanaya iyo dukaamada ololaya, waayo waa dad Soomaaliyeed wey, in lagu badbaadiyo inta hadhay si ay sawir ugu galaan.
Maxaa badbaadadooda ina geliyay? Wanonika waaba nin waalanba. Haye, nimanku islaayaan bay rabnaa ka shaqeynaa waxa waa wada qof. Haye.
Waxaan kaloo ku hayaa niyo Sarif Ceryaamo maalin loo Sarif Ceryaamo Laascaanood lagu xidhaya, ma karan.
Waa garta.
Inaad salaamaya horta.
Warnaad balmuud gala dee, dood baa socotee.
Horta Marka hore su-aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab.
Inaad wax hadda buud naga geli.
Cali Cabdi waa qaatay hadalkaaga.
Marka SC wada meel marto, maxaa meel gaar u martaa?
Maya, horta u kaadi in adeer. Ninkan horta, ninkan Ruush, qofku aragti buu yeelan karaa. Adduunka waxaa ka jirta waxa la dhaho alra'yu wara'yu alaakhar. Ninkan hadduu doono wuxuu noqonayaa Habar Gidir Sacad Siciid. In adeer hayna naga daa qofkan, in adeer lama rabo inaad
Ma calow ra'yigiisa u daa war garad Ruushow sii daa Ruush.
Wargaraadki baa jooga.
Sii daa, sii daa.
Wargaraadki baa jooga.
Salaamaya garad.
Waryaa, war kalaan ku haya inaad waa kaa qaada.
War ninkan Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, Ruush baan ku idhi, hadduu Aakhire ka xidho, anna dhinaca kalan ka xidhaa. Ninkan anaa shaqadiisa aqaana, ii daayo.
Wallahi Maya Diiniyow, wallahi saaxiibkay baa tahay Diiniyow.
Sii daaye.
Anigu inaan nin daacad ahay ee hadda casar bayta waxaan rabaa clip dheer inaan soo duubo bulshada reer Khaatumo si deg deg ah in giimkii ugu khatarsanaa Diini Darwiish loo soo dejiyo. Haddii kale Ha, haddii kale baashu 4.5 weeye.
Yaa xalinaya iyo amazing.
Aad iyo aad, aad iyo Kasoo shaqee, kasoo shaqee garaad, taa kasoo shaqee.
Waxaa loo soo dejinayaa. Ha Guruubyada eedaaba haddii kale wax loo soo dejinayaa, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kusoo laabo doodii, kusoo laabo doodii garaad, kusoo laabo.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Amazing oo soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Haddaba laba qodob baan oranayaa, laba qodob baan oranayaa, ii kaadi haddaba garad, laba qodob baan oranayaa, si wanaagsan baa udhigay.
Waa dhawaynaa.
Horta dee ra'yi baynu isweydaarsanaynaa.
Sax, talisa soo dhow. Teeda kale qof isaaqa u baahanaya, dad badan oo isaaqa rabnaa qolku dee loo kaliyo naga noqonin.
Waryaha anaa istaaqaaya maxaa?
Ah, sii daayay, soo dhow, soo dhow ayay macay.
Warniyow, marka waxa weeye laba qodob baan oranayaa. Midinkoo saa iska daa Ruush halkaa, idinku halkaa laba sida ahaado halkaasaan ka hadlayaa. Warniyow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta xagga sare saaran, idinta hoos inaga dhegeysanaysaba. Ruushka waa kugu taageersanaya taa in garaadka loo soo dejiyo. Waxaan ku uri ka habeyntaas oo dee waa halgamaaya. Haddarta inagu xilligii barwaaqa soorankeenu galay, shidaalkii baa soo baxaya, dekadiisaa u sheegtay wax weeye waa caddahay. Nimankii Warsangelay halkaa 10 milyan baa u yaala. Inagu dee qeybteena si sharaf iyo karaamo leh baynu ula wareegaynaa qolada laynagu soo dari doono. Qoladii Garxajisna waxay ogolaatay in ma garanaysaa dee magaaladii ay noqoto laba geesood. Geestana de calanka waa laga taagayaa, ma garanaysaa, waqooyi bari ee State of Somalia. Waa dahab laaslay halkaasi waa dhankaa. Wanima yahow, mid baa xusid mudan. De xusida mudan waxa weeye, de horta nimankii Habar Jecla waxay noqdeen hal maqli jirtay, hal laba meelood laga dhangadeeyey meelna mabad qabto. Hal saddex meelood laga dhangadeeyey bay noqdeenoo mar Dhulbahanta xasuuqay oo magaranaysaa ay 400 oo nin magaranaysaa ka haysta, qofna aan looga soo dayn. Marna Isaaqa waa xasuuqay oo wataa magaaladii ay magaranaysaa ay ololeyso. Marna siyaasi ahaan, siyaasad ahaan baa lagu xasuuqayo, waa kuwa sacaboolooda laga dhigay. Hadeerta maanta haddii Ruush iyo afar gaari uu wato dhagac intuu yidhaahdo ilaa iyo Burco istaagi maayo, sacaboolada horta reerka laga dhigay.
Waa gartaa.
Marka nimankaas horta waxaan ugu baaqayaa, maadaama uu calankii Soomaaliya ay qaateen iyo SSB da maamulkooda ha jabjabteen, nimankaana ha iska dhiciyeen. Maxaabiistan ka xidhanna dee maamul bay u taalaayo, waa la maxkamadaynaya. Wixii dableeya qolada Garxajis waxay tiri maxaa nooga hadhay dadkii magaranaysa wax Garxajisa saldhigyada Laasacaanood? Markii la xisaabiyey waxaa adigu tiro laga sheegay 13 qof. Markaa 13-ka qof ee Garxajis hanaloo soo daayay yidhaahdeen. Annaguna maxaabiistii baanu faraha ka soo qaadaynaa oo soo daynaynaa. Marka kolley dableeyo fara badanoo dee xaasaskoodii hadarta kuwaa Burcata.